Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo mar kale martigelisay dagaal aada u qaraar oo dhinacyada Ahlu Sunna, dowladda federaalka iyo Galmudug ee u dhexeeyo ay ku hoobteen, iyo Ahlu Sunno oo dalbatay xabad joojin xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in awood ciidan lagu kala baxayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalka Gurceel. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday in booska Turkigu uu kaga jiro Soomaaliya ay ku bedelato dowladda Ingiriiska, irdahana loo laabo saldhigga milatari ee dowladda Turkigu ay ku leedahay Muqdisho. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye oo u goosanaya dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo wasiiro hore oo iska xaadiriyey garabka Cabdiraxmaan Cero. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo lagu ammaanay tallaabo uu Qoorqoor ku dhiiran waayay iyo sida uu kaga baaqsaday dagaalka dhaca Beledweyne. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa martigelisay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo ciidanka Ahlu Sunna ah ee magaalada la wareegay 1dii bishan. Dagaalka oo xoogiisa ka dhacay goobo ay Ahlu Sunna ku sugnayd iyo xaafado ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa yimid xilli ay ciidamada dowladdu duulaan ku qaadeen fariisimaha ciidanka Ahlu Sunna, gaar ahaan halka lagu magacaabo jaamacadaha oo ay ku sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna oo saldhig weyn ka samaystay kuna haystay dhaawacyadoodii kaga waxyeeloobay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo la sheegay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee magaaladaasi ka dhaca oo ay ku dhinteen dad ka badan 50 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 ruux. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada Gorgor, ciidanka taliska qeybta 21aad, Duufaan, ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dhinacyo kale oo dadka deegaanka ah oo kaabaya ciidamada dowladda federaalka ayaa ku duulay fariisimaha xoogaga Ahlu Sunna. Waxyar kadib markii uu dagaalku socday ayay dhinacyadu ku ballameen in xabadda la joojiyo kadib codsi ka yimid dhinaca xoogaga Ahlu Sunna oo la sheegay in hogaamiyahooda dagaalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay qadka taleefonka ku wada hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ay isla garteen in dagaalka la joojiyo oo arinta waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo, ciidanka Ahlu Sunnana ay isaga baxaan gudaha magaalada Gurceel. Hase yeeshee wax yar kadib markii lagu ballamay xabad joojinta ayaa la sheegay in weerar dhabarjabin ah ay ciidamada dowladdu ku qaadeen ciidanka Ahlu Sunna oo ku sugnaa waqooyiga magaalada Gurceel, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhinacyadu ay isku jilbadhigeen, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka waxaa ku dhintay saraakiil caan ah oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa xoogaga Ahlu Sunna, waxaana saraakiisha dhimashadooda la xaqiijiyey ee ku geeriyooday dagaalka ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ka mid ahaa taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ka hor dhimashadiisa war qoraala ku baahiyey bartiisa Facebook, kaasi oo u dhignaa geeri ama gurigayga, oo uu ula jeeday inuu dagaalka ku dhimanayo ama uu gacanta ku dhigayo magaalada Gurceel oo uu Allaha u naxariistee taliyuhu ku sheegay gurigiisa. Taliyaha geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiqani Maxamed Diiriye, wuxuuna ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha horboodayay duulaanka lagu qaaday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi ayaa la gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo xarumaha caafimaadka Dhuusamareeb la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay buuxdhaafeen. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa ka degay dhowr diyaaradood oo ciidan sida, iyada oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ilaa lix diyaaradood oo ciidamo laga soo daabulay Muqdisho sida ay ka degeen gegida diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Xoogga dagaalka ayaa laga dareemay qaybo kala duwan, halka Ahlu Sunna oo tan iyo shalay ay ciidankeedu go'doonsanaayeen la sheegay inay dhaawacyadooda ku haystaan gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku dabiibayaan, iyada oo lagu tilmaamay dagaalka ciidanka Ahlu Sunna mid u muuqda nafhurudnimo iyo in aanay jirin meel ka dambaysa oo ay u dhaqaaqaan, oo ay ku ballameen in aanay dhufaysyada ka bixin ilaa kan ugu dambeeya laga dilayo, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa sheegay haddii ay isaga baxaan magaalada Gurceel in ay ku tahay dhabarjab xoogan, sidaa darteedna ay joogayaan magaalada tan iyo inta uu hal askari ka nool yahay ciidankooda, sida laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna. Madaxa fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iskudubaridka dagaalka leh ayaa la sheegay in uu dalbaday in arinta waanwaan lagu dhammeeyo, maadaama si weyn ay labada dhinacba u dareemeen khasaaraha dagaalka iyo baaxadda dhimashada. Si gaara ciidanka dowladda federaalka ee la geeyey Gurceel ayaa la sheegay inay soo wajahday geeri tirabeel ah oo isugu jirta askar iyo saraakiil ciidan. Dagaalkii shalay ka dhacay Gurceel waxaa ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu ku jiray taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdilatiif Fayfleh, oo ka mid ahaa sidoo kale aas-aasayaashii xoogaga Ahlu Sunna, balse iminka la safnaa dhinaca dowladda. Waxaa kaloo dagaalka ku dhintay tiro ka mid ah askarta ciidamada dowladda ee la geeyey magaalada Gurceel, halka dhinaca Ahlu Sunnana ay jiraan saraakiil dagaalka kaga dhintay, walow dhankooda aan la ogaan karin khasaaraha marka la eego sida ay isku xakameeyeen isuguna koobeen meelo gaara oo ay ku haystaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda. Sheekh Shaakir wuxuu sheegay inuu ka xun yahay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee Gurceel ka dhacay, iminkana uu doonayo in arrinta wadahadal lagu dhammeeyo oo laga baaqsado dhiig hor leh oo daata. Waxaase arrintaasi ganafka ku dhuftay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ugu baaqay Sheekh Maxamed Shaakir iyo ciidankiisa inay magaalada isaga baxaan ama ay isdhiibaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in ay Ahlu Sunna kusoo duushay magaalo nabad ah oo ay Galmudug maamulaysay lana wareegtay 1dii bishan, islamarkaana Galmudug ay doonayso inay gacanteeda kusoo celiso Gurceel kuna bixinayso wax walba sidii Gurceel loogu kala bixi lahaa. Dhinacyada ayaa kol hore loogu baaqayay inay dagaalka joojiyaan oo ay ka baaqsadaan dhimashada tirabeelka ah ee ka dhalatay dagaaladii ugu dambeeyey ee Gurceel ka dhacay. Waxayse labada dhanba dhegaha ka furaysteen baaqyada kaga imaanaya indheergaradka iyo dadka deegaanka oo aan dagaal doonayn. Ugu dambaynse waxay Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Ahlu Sunnaba dhadhamiyeen natiijada dagaalka iyo khasaaraha xanuunka baaxadda leh ee kasoo gaaray labada dhinacba. Weli wararka la xidhiidha ah Gurceel ayaynu ku jirnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen askartii iyo saraakiishii ku geeriyootay iyo dadkii rayadka ahaa dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel, wuxuuna u rajeeyey caafimaad degdega kuwa dhaawaca. Wuxuu ku baaqay in si degdega oo shuruud la-aana loo joojiyo dhilada colaadeed ee ka taagan Gurceel. Dagaalka ayuu sheegay inaanu xal u noqon karin khilaafaadka siyaasadeed, wuxuuna sheegay inuu abuurayo kala fogaanshiyo hor leh iyo isku dhacyo aan laga soo kabsan oo mustaqbalka xitaa dhaawaca horumarka iyo midnimada Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si deg deg ah dagaalka looga baaqsado oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inay kaalintooda ka qaataan deminta dhilada colaadeed ee ka aloosan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in loo baahan yahay in Galmudug oo wajahaysa dhibaatooyin kala duwan kalana kulmaysa duulaan kooxaha argagixisada ah in loo jiheeyo dagaalka dadka reer Galmudug laga dhex furay dhinaca argagixisada oo la mideeyo cududa ciidamada ku dagaalamaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhiigga dhallinyarada ee ku daadanaya degmada Gurceel ayuu ku tilmaamay mid nasiib darro ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Kala aragtiduwanaanshiyaha siyaasadeed in lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyada oo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo midnimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya baaqa uu kasoo saaray dagaalka magaalada Gurceel ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu guluf colaadeed ka jiray degmada istaraatiijiga ah ee Gurceel, oo ay isaga baxeen dadkii ku noolaa, kuwaasi oo ku dhibaataysan daafaha magaalada, islamarkaana la kulmaya qabowga iyo kulaylka daran ee qoraxda, ayna u dheer yihiin roobabka ku helay dhulka baadiyaha ah. Hase yeeshee dadka gudaha ku haray ayaa waxaa qabsaday dagaal aan loo meeldayin, iyada oo ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Gurceel ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dad isugu jira caruur iyo haween. Waxaa la gubay oo madaafiic lagu garaacay xarumihii caafimaadka, mana jirto iminka goob caafimaad oo Gurceel ku taalla oo shaqaynaysa, maadaama si gaara loo bartilmaameedsaday goobaha caafimaadka oo ay dhaqaatiirtii isaga carareen. Sida aynu kasoo xiganay ila xilkasa oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday inay booska Turkiga ku bedelato Ingiriiska, irdahana u laabto saldhigga militari ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa si aan gambasho lahayn kaga dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, siiba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, in meesha laga saaro doorka uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya ee gacan ku haynta ilaha dhaqaalaha sida dekada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarumaha milatariga, maadaama ay xukuumadda Ankara si gaara Muqdisho ugu leedahay saldhig milatari oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan oo lagu carbiyo dugsiga Turkisom ee Muqdisho. Ingiriiska ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya u dhiso ciidamo awood leh oo isugu jira qeybaha kala duwan ee milatariga iyo booliiska, una qalabeeyo, sidoo kalena uu gacanta ku dhigo ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo uu si degdeg ah u dhiso, haddii ay Soomaaliya ogoshahay in ay fuliso hal shardi. Shardiga Ingiriiska ayaa lagu sheegay inuu yahay in meesha laga saaro dowladda dalka Turkiga oo xifaaltan xoogan uu kala dhexeeyo boqortooyada Ingiriiska, islamarkaasina lagu wareejiyo dowladda UK dhammaan goobaha uu Turkigu ka baxayo, sida xeryaha milatariga iyo ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Ujeedka uu Ingiriisku ka leeyahay in uu la wareego ilaha dhaqaalaha iyo goobaha milatariga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu la xidhiidho sidii Turkiga looga ciribtiri lahaa Soomaaliya, maadaama dowladda Turkiga ee uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ay sanadihii ugu dambeeyey saameyn weyn ku yeelatay Soomaaliya, siiba 10kii sane ee dambe oo Turkigu uu xooga saaray Soomaaliya una dhisay qiyaastii wax ka badan 10,000 oo askari oo ka kooban ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan sida Gorgor, Haramcad, iyadoo ay intaasi dheer tahay in shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga ay maamusho dekada weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Turkiga oo wadamada reer galbeedka ee Ingiriisku uu ka mid yahay ay ishayaan ayaa wuxuu sheegay inuu ka caawinayo Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeya sidii ay cagaheeda ugu istaagi lahayd una noqon lahayd mar kale dowlad iyo dal awood leh oo dunida wax la qaybsan kara. Waxaase taas si weyn kaga dhiidhiyey dowladda Ingiriiska oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbatay in lasoo afjaro saameynta Turkiga ee Soomaaliya, booskaasna ay dowladda Ingiriisku gasho. Hase yeeshee Soomaaliya oo isbarbar dhigtay saaxiibtinimada gaarka ah ee Turkiga kala dhexaysa iyo tan Ingiriiska iyo faa'iidada ay ku qabi karto labada dhinac ayaa dooratay Turkiga, iskana diiday damaca Ingiriiska. Ilaa saddex jeer ayay dowladda Ingiriisku dalbatay in lagu bedelo booska Turkiga, waxaana dalabka koowaad uu dhacay xilli uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble booqday magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, halka ay mar kale dalabka soo celisay wasaaradda umuuraha dibadda ee wadanka UK, iyadoo ugu dambeyntiina lasoo marsiiyey safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee dowladda UK ayaa ah in la cirib tiro galaangalka uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, iyada oo la dareemay loolanka weyn ee dalalka reer galbeedku ay kula jiraan dowladda dalka Turkiga oo iyaduna xooga saaraysa ku lug lahaanshiyaha iyo saameynta ay ku yeelan karto qaaradda Afrika.
In Soomaaliya ay diido in dalkeeda ay ka raacdayso Turkiga oo ay irdaha u laabto xerada militari ee dowladda Turkigu ay ku leedahay Muqdisho, kana saarto dekada weyn ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa ka turjumaysa sida ay dowladda federaalku u tixgelinayso Turkiga oo aysan diyaar u ahayn in marnaba booska Turkiga ay ku bedelato dal reer galbeed ah oo cadow ku ah Turkiga kana soo horjeeda dhaqdhaqaaqiisa Geeska Afrika. Xubno hore oo ka tirsan xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ah ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyada oo ay ku jiraan xubnaha goosanaya wasiiro hore. Xagla Toosiye oo horey wasiir uga soo noqday Somaliland ayaa shaaciyey inuu ka mid yahay garabka xisbiga Kulmiye ee wadahadalka kula jira gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu ka mid yahay xubnaha xisbiga Kulmiye ee wadahadalka kula jira xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadalkan uusan natiijadiisa garanayn, sidoo kalena uu ka warsugayo waxyaabaha kasoo baxa wadahadalka u dhexeeya iminka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo sidoo kale xubnaha kasoo goostay xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maalmihii ugu dambeeyey hoteelada magaalada Hargeysa waxaa ka socday wadahadallo u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xubno isugu jira wasiiro hore iyo siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo goostay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa in uu hanto aqlabiyadda iyo kalsoonida xubnaha kasoo qulqulaya dhinaca xisbiga Kulmiye, iyadoo oo ujeedka laga leeyahay ay tahay in la xoojiyo awoodda xisbiga Wadani oo ku guuleystay aqlabiyadda doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mar kale wuxuu xisbiga Wadani ku haminayaa in uu hanto doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa 2022 oo uu Cabdiraxmaan Ciro la loolamayo mar kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa dhaqaale baaxadle ku bixinaya sidii Cabdiraxmaan Ciro lagaga guulaysan lahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani oo doorashadiisu ay dhowaan qabsoomayso. Ilaa dhowr musharax ayaa Cabdiraxmaan Ciro kula loolamaya gudoomiyaha xisbiga Wadani, waxaana qaarkood taageeraysa madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu isagu iminka raadinayaa isbahaysi hor leh iyo kasbashada siyaasiyiinta iyo xubnaha magaca leh ee ka imaanaya dhinaca xisbiga Kulmiye si awoodda xisbiga Wadani kor loogu qaado. Lama oga sida ay xukuumadda Somaliland kaga gaashaaman karto qulqulka siyaasiyiinta miisaanka leh ee ka tirsan xisbiga Kulmiye oo u goosanaya dhinaca xisbiga Wadani, iyadoo oo lagu jiro marxaladda u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. 2022 waxay Somaliland martigelinaysaa doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu dooranayo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo aadan, waxaana mar kale la fahamsan yahay inuu loolan dhex mari doono saddexdii musharax ee ku tartamay doorashadii hore oo kale ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ciro oo matalaya xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo isna matalaya xisbiga UCID. Inkastoo la sheegay in xisbiga Faysal Cali Waraabe uu hoosu dhac weyn la kulmay, haddana wuxuu ku taamayaa laftiisu inuu boorka iska jafo oo uu mar kale awoodda xisbigiisa kor usoo qaado. Waxaase indhaha lagu hayaa soo labakaclaynta iyo awoodda saa'idka ah ee uu la soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iminka isagu la wareegaya siyaasiyiinta ka goosanaya dhinaca xisbiga Kulmiye. Waxgaradka deegaanada Hirshabeelle, siba kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa ku ammaanay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen sida uu ugu dhiiraday ka baaqsashada dhiilo colaadeed oo ka dhacda gobolka Hiiraan intii lagu guda jiray khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ku dhiiraday tallaabo uu ka baaqsaday in uu qaado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo ah in Cali Guudlaawe uu diiday inuu dagaal ku qaado jabhadda isaga kasoo horjeeday ee u diiday inuu tago Beledweyne ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo. Waxay jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ka mamnuucday Cali Guudlaawe inuu yimaado guud ahaan gobolka Hiiraan, arrintaasi oo ka dhigan in mid ka mida labadii gobol ee Hirshabeelle ay maamulaysay si buuxda loogu diiday Cali Guudlaawe.
Halka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo xoogaga Ahlu Sunna ay hal magaalo ka qabsadeen uu ka doorbiday wadahadal uu la galo Ahlu Sunna in duulaan lagu qaado oo qiyaastii wax ku dhow 2000 oo askari oo ciidanka dowladda federaalka ka tirsan laga daabulay Muqdisho si loogu kala baxo Gurceel oo gacanta maamulka Galmudug loogu soo celiyo. Waxgaradka reer Hiiraan ayaa sheegay in dulqaad iyo nabadoonnimo gaar ah uu muujiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe xilli adag oo maamulka uu soo marayna maskaxdiisa iyo maankiisa uu kaga gudbiyey reer Hirshabeelle marxaladahaasi adag oo ay ugu qallafsanaayeen khilaafyadii dhex maray isaga iyo Jenaraal Xuud ee la xidhiidhay inaanu Cali Guudlaawe tegi karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Walow wararka iminka soo baxaya ay sheegayaan in si hoose loo xaliyey khilaafkii Jenaraal Xuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle, lagana yaabo in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyn, haddana waxa uu marnaba diiday madaxweyne Cali Guudlaawe in dagaal lagu kala baxo oo lagu duulo Beledweyne iyo meel kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga diidan yahay maamulkiisa, isaga oo sheegay inuu taa ka doorbidayo in lagu kala baxo si nabad ah oo wadahadal leh, si hoosena loo xaliyo khilaafaadka u dhexeeya dadka reer Hirshabeelle, iyada oo aan ciidamo kale la isku adeegsan, la isuna hub aruursan. Waxgaradka reer Hiiraan ayaa sheegay inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha xaluhelista dhammaan tabashooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loo xoojin lahaa awoodda maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.